Nooca lacagaha lagu sasabto ee briberyga qaatana mihi. Haddaan lacag qaadanayo, markaan joogay Angola ayaa waxaa la iisoo bandhigay intaasoo lacagoo kala duwan oo malaayiina baan qaadan lahaa. Marka anigu nooca lacagaha lagu sasabtana maahi. Waxaan halka ka caddaynayaa inaanan anigu wax haba yaraatee laysiiyey jirin, ogolaana aniguna haddii laisoo bandhigay haddii kaleba aanan qaadanaynin. Waxaan halka shaafinayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa tuhun inuu jiro, tuhunkii baan ka saaray. Haddii xukuumaddu beentaa fakisayna, ha soo caddaystaan, social media ha soo dhigaan, ha igu soo caddaystaan. Aniga casekeygii bartii buu ii taagan yahay, xuquuqdayda waa u dagaalamayaa, meeshay doontaba ha ila tagto, step by step baan ula dagaalamaya insha Allah, xuquuqdaydina waan soo ceshanaya. Sidaa mid ku hadhaysana miihi. Intaasaan rabaa inaan caddeeyo. Dadkii u malaynaya in aniga dhuuntay, ma dhuumanin. Shaqaan ku maqnaa, safar shaqaa oo muhiima oo xuquuqda dumarka caawinaya iyo tababaraan ku maqnaa. Haddana waa soo noqday, bartii bayna iiga socotaa insha Allah. Maalin walbana waa idi update garaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intii i taageertay, intii ii ducaysan, way mahadsan yihiin. Aniga guddoonkuna way isugu kaayi jirtaa, meel un baan u kala baxaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo arrintaydii muddo badan aan sugaayey inay guddoonku fasaxaan. Way hor istaageen, waxay ku hor istaageen, waa diideen. Saddexda guddoonka waa diideen, waxay yidhaahdeen waa layga meeraystay. Kadib waxaan aaday safar shaqo ah oo Maraykanka ah oo Canada ah oo hay'ado badan oo international ah oo khuseeya arrimaha dumarka iyo sida loo horumariyo siyaasadooda ayaan nasiib u yeeshay. Wax fiicanna waa ka soo gaaray, waa soo noqday. Kadibna waxaa la yidhi lagu siin maayo. Marka maadaama la sugayey inaan hadlo, dee haddaan baarlamaanka hortiisa ka hadlo iyo haddaan albaabkiisa horteeda ka hadlo, hadal waa hadal, waa isku mid. Marka afka aniga dhooba laygama saarin, laakiin waan jeclaa inaan sida saxda ah aan meesha usoo bandhigo. Cabsi ay qabaan bay ii diideen guddoonka. Markaa Maraykan aada, waxaa la soo geliyey dacaayad walaalahay xildhibaanada loo sheegay, haa maxay heetay, waxbay qaadato xukuumadda fahantay. Waxaan halka ka caddaynaya shirkan jaraa'id inaanan xukuumaddaas wax isfahana, maxaan ku idhaahdaa, iyo dowladda iyo guddoonka wax allaali wax isfahan aanu gaarnayna ma jirto. Nooca lacagaha lagu sasabto ee briberyga qaatana mihi. Haddaan lacag qaadanayo, markaan joogay Angola ayaa waxaa la iisoo bandhigay intaasoo lacagoo kala duwan oo malaayiina baan qaadan lahaa. Marka anigu nooca lacagaha lagu sasabtana maahi. Waxaan halka ka caddaynayaa inaanan anigu wax haba yaraatee laysiiyey jirin, ogolaana aniguna haddii laisoo bandhigay haddii kaleba aanan qaadanaynin. Waxaan halka shaafinayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa tuhun inuu jiro, tuhunkii baan ka saaray. Haddii xukuumaddu beentaa fakisayna, ha soo caddaystaan, social media ha soo dhigaan, ha igu soo caddaystaan. Aniga casekeygii bartii buu ii taagan yahay, xuquuqdayda waa u dagaalamayaa, meeshay doontaba ha ila tagto, step by step baan ula dagaalamaya insha Allah, xuquuqdaydina waan soo ceshanaya. Sidaa mid ku hadhaysana miihi. Intaasaan rabaa inaan caddeeyo. Dadkii u malaynaya in aniga dhuuntay, ma dhuumanin. Shaqaan ku maqnaa, safar shaqaa oo muhiima oo xuquuqda dumarka caawinaya iyo tababaraan ku maqnaa. Haddana waa soo noqday, bartii bayna iiga socotaa insha Allah. Maalin walbana waa idi update garaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intii i taageertay, intii ii ducaysan, way mahadsan yihiin. Aniga guddoonkuna way isugu kaayi jirtaa, meel un baan u kala baxaynaa.